Duqeymo dhanka cirka ah oo si wadajir ay u fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Maraykan ayaa lala eegtay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa la shaaciyey in lagu dilay xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa xarunta la weeraray, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeero Africom. Agaasimaha howlgallada taliska Mareykanka ee Africom, Major General William, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii cadaadis loogu kordhin lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka arrimiya deegaano ka tirsan gobolada dalka. Taliska ayaa sheegay in weerarkaasi uusan geysan khasaare soo gaaray dadka rayidka ee ku nool deegaanka la duqeeyey, waxayna sheegeen in mar walba ay ka go-an tahay taageeridda ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey joogteeyey duqeymaha oo ka fulinaya gudaha Soomaaliya, wuxuuna sanadkani gudihiisa dhowr duqeyn ka geystay deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.